Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah in Rabbi subxaanahu wa tacaala zamanka iyo wakhtiga iyo bilooyinka in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kala fadilay, qaarkood qaarka kale in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka fadilay. 6 maalmood ka hor waxaa inoo dhashay sanadka 1446-da hijiriyada, markii laga soo bilaabo xilligii Nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu magaalada Maka ka soo hijrooday, Madiinana u soo hijrooday, waxaa laga joogaa 1446 sana laga jooga. Sanadku waa 12 bilood, sida Rabbi inoo sheegay: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illah. 12-kaa bilood waxaa ka mida afar bilood oo xurmo leh. Minhaa arbacatun xurum baa Ilaahay yidhi. Afartaa bilood ee xurmada leh Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo caddeeyo. Nebigu wuxuu yidhi: halaatatun mutawaaliyaat, saddex way isku xigaan, waa Dulqacda bisha 11aad, Dulxija oo ah bisha iminka inoo dhammaatay, iyo bisha hadda inoo dhalatee Muxaram ah. Saddexdaa bilood way isku xigaan. Iyo Rajabu Mudar buu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam, aladii bayna Jumaada wa Shacbaan, Rajabta u dhaxaysa Jumaada iyo Shacbaan. Afartaa bilood waa afarta bilood ee xurmada le buy. Rabbi subxaanahu wa tacaalana ku tilmaamay: dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Afartaa bilood ee xurmada leh nafsadiinna ha dulminina. Dulmigu waa xaaraan mar walba, laakiin wuxuu sii daran yahay oo dembigiisu badanayaa markii afartaa bilood uu dhex dhaco. Sida maalmaha ama bilooyinka ajarka la sameeyo uu uga fadli badan yahay bilooyinka kale, kuwii nas ku soo arooray mooye, ayaa sidoo kale dulmiga iyo xumaanta iyo macaasida ee la sameeyaayay bilaha waxaa weeyaan waa ka weyn yahay oo waa ka dembi badan yahay xumaanta la sameeyo iyo dulmiga bilooyinka kale. Waxaa inoo bilaabatay shahrullaahi almuxaram oo ka mid ah arbacat alashhur alxurum, afarta bilood ee xurmada leh. Bishaan inoo bilaabatay oo sanadka bilowgiisa waxay leedahay fadaa'il bay leedahay. Fadligeeda waxaa ka mid ah bishaani soonka la soomo ee sunnada ah waa ka fadli badan yahay soonka sunnada ah ee la soomo bilooyinka kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahru llahi almuxaram. Soon sunnoo la soomaayey ama soon la soomaayey bacda Ramadaan, Ramadaan waa waajibe, waxaa ugu fadli badan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam soonka la soomo bisha iminka inoo maraysa lixda oo Muxaram ah. Bishaan fadligeeda waxaa kaloo ku tusaya oy bilaha kale uga duwan tahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tiiriyey Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo bishaan markuu magacaabaya nebigu wuxuu yidhi shahrullaahi almuxaram. Bilooyinka kale nebigu sidaa ma odhan, shahrullaahi Shacbaan ma odhan, laakiin Muxaram markuu ka warramayey nebigu wuxuu yidhi shahrullaahi almuxaram. Alxaafid Ibnu Rajab raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay tiirintaa uu nebiga calayhi salaatu wasalaam bisha Muxarama uu Rabbi u tiiriyey waxay ku tusaysaa bishan sharafkeeda iyo fadliga ay leedahay ayuu ku tusayaa tiirinta. Waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa wuxuu isku tiiriyaa uun Kuwo waxaa weeyaan masiyo gooniya leh, kuwo khaas ah. Waxaa la yidhahdaa Baytullaahi alxaraam, soo maaha? Naaqat Allah, hashii reer Thamuud. Ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rabbi isku tiiriyey, wadkur cibaadana Ibraahiim wa Isxaaq wa Yacquub. In marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam bishaan uu Rabbi u tiiriyey oo u nisbeeyo, u idaafeeyo, u yidhi shahrullaahi almuxaram, waxay ku tusaysaa sharafka uu leeyahay bishaan iyo waxaa weeye fadligiisa. Bishaan fadligeeda waxaa ka mid ah, bishaani waxaa ku jira yowmu Caashuuraa. Yowmu Caashuuraa waa maalinka 10aad ee bisha. Maalinka waxaa dhacay dhacdo aada u weyn. Maalinka waxaa dhacay nasri iyo guul aada u weyn baa dhacay oo mu'miniinta oo dhan u sugnaatay. Maalinka ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala xaqii kor yeelay oo baatilkii ka kor yeelay. Maalinkaasi waa maalinkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa, Nebiyullaahi Haaruun iyo mu'miniintii la socotay, ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyey Fircawn iyo qowmkiisii. Fi saxiixayn min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaas, Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu leeyay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine markuu yimid wuxuu ogaaday inay Yuhuuddu soomaan maalinka yowmu Caashuuraa, bishaan Muxarama markay 10 tahay Yuhuuddu inay soontuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ogaaday. Nebigu waa weydiiyey: maa hada alyowm aladii tasuumuuna? Waa maxay maalinkan aada soontaan? Maxaad u soontaan? Waxay ugu jawaabeen: waa maalin aada u weyn, waa maalinkii Rabbi subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Muusa iyo qowmkiisii badbaadiyey, waa maalinkii Rabbi subxaanahu wa tacaala Fircawn iyo ciidankiisii Alla u halaago, maasheeyey, biyo ku halaagay. Nebiyullaahi Muusana wuu soomay shukran lilaahi subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed annaguna u soomaynaa maadaama reer Bani Israa'iil aanu nahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: fanaxnu axaqu wa wlaa biMuusa minkum. Annagaa idinka xigna buu ku yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam Nabiyullaahi Muusa annagaa idinka xigna. Oo sidee ah? Iyagu iyo Nebi Muuse waa isku abtir, laakiin Nebi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muuse annagaa idinka xigna, oo waxaa weeyaan waxaa inaga dhexaysa ukhuwa iimaaniya, inama almu'minuuna ikhwa. Idinka laakiin nasab baa idinka dhexeeya. Markaasuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray maalinkaa in la soomo, yowmu Caashuuraa. Isaguna waa soomay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intuusan Nebigu magaalada Madiine imaaninna, xilligii jaahiliyada, intii Nebiga calayhi salaatu wasalaam Maka uu joogay, intaan Nebiga la soo dirin, way soomi jireen maalinka Caashuura ah, way soomi jireen. Madiine markuu tagayna wuxuu ugu tegay Yuhuuddu inay soomaan maalinka. Marka in la soomo maalinka bisha Muxaram ay tahay 10 ay tahay, waxay ku aadan tahay maalinka Talaadada. Maanta waa 6 bishu. Maalinkaasoo la soomo marka fadli buu leeyahay walaalayaal. Fadliga uu leeyahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo caddeeyo. Nebigu wuxuu yidhi annahu yukafiru asanata almaadiya, sanadkii lasoo dhaafay oo dhan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala dembigaaga ku dhaafaya. Wuxuu kaloo Nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: siyaamu yowmi Caashuuraa, maalinkay Muxaram ay tahay 10, bisha Muxaram markay 10 tahay, soonka aan soomayaayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaga rajaynayaa inuu ku dhaafo sanadkii ka horreeyey oo dhan. Sanadkii dhammaaday ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala dembigaagii kugu dhaafaya. Sidoo kale maalinka haddaad soontaay waxaad ku dayatay Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, waa iqtidaa'un binabiyi illaahi Muusa. Waxaad kalood ku farxaysaa dhacdadii maalinkaa dhacday oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniintii badbaadiyey, gaaladiina Rabbi subxaana wa tacaala u halaagay, Fircawn iyo wixii uu watay. Soonka marka maalinkaa la soomayey fadligaa leh.
Waxaa loo baahan yahay ruuxa muslimka ah maalinka 10aad inuu ka hormariyo maalinka sagaalaad, sagaalaad iyo 10aad inuu soomo, sidaasaa sunno ah oo ku aadan maalinka Isniinta ah iyo maalinka Talaadada soo socota. Nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine markuu tegey, wuxuu jeclaa ahlu kitaabka inuu soo dhowaysto, wixii uu ku waafaqi karo inuu ku waafaqo, wixii loo diiday mooye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam si ahlu kitaabkii halkaa joogay uu u soo dhoweeyo, diinta u jeclaysiiyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Caashuura waa soomay maalinka 10aad. Nebiga markii loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam Yuhuuddu inay weyneeyaan maalinkaa, iyaguna maalinkaa 10aad keliya ay soomaan, ahlu kitaabkii nebigu uu soo dhowaysanayay diinta uu jeclaysiinayana ay ka qaadeen inay nebiga ballankii uga baxaan oo ay la dagaalamaan Yuhuuddii halkaa deganayd. Nebiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisii waqtigii u dambeeyey, xadiidka fii Saxiixi Muslim min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaas, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasic. Sanadka soo socda haddaan joogo oo aan noolaado, maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad baan soomaya, oo tobanaadkii horay aan u soomi jiray waxaan ku darayaa maalinka sagaalaad baan ka hormarinayaa, buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nebigu ma gaarin oo waa geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna nebigu sidaa u samaynaya waa maxay? Waa mukhaalafatan lilyahuud, waay yahuudi inuu khilaafo. Marka maalinka sagaalaad nebigu waa tamaniyey inuu soomo, maalinka 10aadna wuu soomay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa marka sunno ah oo wanaagsan sagaalaad iyo 10aad inaad soonto, si aad sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam u waafaqdo. Hadday dhici weydo, maalinka 10aad keligii yuusan ku dhaafin, maalinka 10aad soom. Bacd alculamaa baa waxay yidhaahdeen haddii sagaalaadkii aadan soomin, maalinka 10aad waxaad ku dartaa maalinka 11aad. Asalkuba sooma ahayn sagaalaadka waxaa loo soomayo yuhuud in la khilaafo, adiguna khilaaf, iyagu maalin bay soomaane tobanaadka 11aad ku dar bay dheheen. Laakiin sida wanaagsan waa inaad sagaalaadka iyo tobanaadka soonto. Haddaad soomi weydo labadaana, maalinka 10aad yuusan ku dhaafin. Fadli aada u weyn ayaa ku jira oo sanadkii tegay ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala dunuubtii dhacday, khaladaad badan baa inaga dhacay, Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu dhaafaya. Waana fadliga iyo naxariista Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, Ramadaan baa laga soo baxay. Ramadaan markii laga soo baxay waxaa inoo dambeeyey Carafa, bishii Dilxija oo fadli lahayd. Muxaram baa lagu jira. Wax walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu dembi dhaafayo, inoogu naxariisanayo, waa ina sii. Rabbi wuxuu yidhi markaad soo socoto masjidka dembi baa lagugu dhaafay, tallaabadaad qaadi. Markaad gurigaaga ku noqonayso waa lagugu dhaafaya. Waysaqaadkiibaa dembi lagugu dhaafaya. Intaad masjidka fadhiso salaada sugaysaa Rabbi dembi kuugu dhaafaya. Salaadii baa dembiga lagugu dhaafaya. Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday u ballaarantay. Marka inaan ka faa'iidaysano maalinka 10aad iyo maalinka sagaalaad waxay ku aadan yihiin waa maalinka Isniinta iyo maalinka Talaadada ah. Muslimiintana gaarsiiya, idinkuna ka faa'iidaysta. Saxaabadu waxay samayn jireen, carruurta xitaa way soomin jireen. Carruurta aan soonka gaarin maalinka Caashuuraa way soonka way soomin jireen. Duur iyo meelaha markii la gaaro u adkaysan waayana waa la maaweelin jiray, carruurtaa soomi jiray. Marka inaanu ka faa'iidaysano maalinka. Baaraka allahu fiikum. Saluu wasallimuu calaa khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacali وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Rabbana taqabal mina inaka anta alsamiicu alcaliim. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر إخواننا المسلمين، اللهم انصر إخواننا المسلمين، اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المسلمين في غزة، اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.